Annaga ma rabno qalqal, ma rabno nabadda wax yeela. Maxaa yeelay annaga waxaan usoo joognaa meeshaan iyadoon la shiri karin, masaajid la aadi karin, jid la mari karin, baabuur la wada karin. Way og yihiin dadka Xamar kusoo noolay muddo dheer. Marka nabadaa hadda bilaabatay inay sii raagtana waa rajaynaa, inay sii fiicnaata waa rajaynaa. Nabaddaas waxaan rabnaa inaan maaragtay dowr shariifa ka qaadano, dadka ku wacyigelino, wax kasta oo nabaddaas carqalad ku keeni kara ama hagardaamay karana inaan ka yeelano muxuu aragtimida. Taasaan soo jeedihaynaa. Taas waa midaas. Midda kaleeto oo doorashooyinkuna waa muhiim, saad ogtihiinba, in dadku ay lagu booriyo inay maarata codkooda dhiibtaan, iyadana waa muhiim. Dalkayna waxay u tahay iyo dowladnimada labadaba muhiim jiddan ay u tahay. Dowladda jirta hadda xilliga u dhiman in lagu taageero oo lagu ixtiraamo, iyadana dowladnimada soo socota ayay waxay u tahay muxuu ahaa waxtar u tahay. Haddii aan qofka markaas sharciga haysto dowladnimada xilligiisa u dhimaya aan lagu taageerin, dhedhan yaalamee dowladnimadu. Fawdaduna waxaa waaye haddii waa la ogyahay wax dhibaalkeeda, annaga waa soo baranay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sida adduunka looga noolyahay u noolaano, nabaddana cishano. Sidaasaan maaragta ku baaqaynaa. Shirkuna saasuu noogu furan yahay. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhawaada, waana mahadsantiin. Hada wabillahi tawfiiq.